Khilaafka baarlamaanka u dhexeeyo, horta baarlamaanka adduunka waa iskhilaafaan, laakiin waxaa loo bahay marka la iskhilaafayo in loo laabto cahdiga kumeelgaarka waddanka u yaalo. Marka khilaafka hadda dhacay maalmaha soo dhaafnay waa khilaaf aad iyo aad u xun. Aragtideydana waxaan u arkaa xildhibaanada maalintii dhaweyto shiray inay xildhibaanadii waddanka intooda badnaa yihiin. Sababaha keenay inay shiraanna waxa waa kulley tago markii khaladaad fara badan oo horey baarlamaanka looga soo galay, khaladaadkii faraha badnaa markii guddoomiyaha baarlamaankana oo arrintaasi xallin waayey ayaa waxay kaliftay in macnaha ay samaystaan guddoon isu yimaadaan. Saan maqal ku qabo, waxaan ogsoonahay in dhowr mar la wargeliyo guddoomiyaha mudane Shariif Xasan. Marka uu imaan diiday sida cahdigaba uu qabo inay samaysteen gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ay wargeliyeen uu diiday, gudoomiye ku-xigeenka labaad ay u yeereen. Kadibna
Taas waan ognahay, laakiin xilligan ma ku habboon tahay in mudanayaashii ay isqabqabsi ka dhex sameeyaan xilli dhibaatooyinka dalka jira? Taasaan rabnaa inaan ka hadasho.
Horta dalku horta dhibaato kuma habboona, laakiin wax kastaba duruuftaa kalifto. Maanta waqti isqabqabsada kuma habboona, laakiin markii la fiirsho dhibaatooyinka ay ku sameeyeen macnaha guddoomiye hore waddanka ku sameeyey, xildhibaanada maanta inay intuis yimaadaan ay doortaan guddoomiye aad bay muhiim u tahay. Waana ku baasiin aniga, waana u hambalinaya weliba. Waa runta, ummadda macnaha waxaan u arkaa badbaadadeedu inay tahay waxaa hadda macnaha isu yimiday maalin dhaweyta 283 xildhibaan doortay guddoomiyaha cusub Madoobe Nuunow. Qolada kale waxaan u arkaa tiro aad u yar inay tahay si waddanka loo badbaadsho. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in la raaco tirada badan. Maxaa anagu caadi aan leenahay, caadi kumeelgaarka waxaa waaye in la ilaaliyo dastuurka. Waxaad arkaysaa dad marka qaar ku marmarsimoonayo Kampala ka hor in la dhowro. Kampala waddankeena lama yidhaahdo, waddankeena waxaa waaye Soomaaliya, Soomaaliya askale cahdi u yaallaa lagu dhaqaayana. Marka dadka waxaan ka codsanayaa hadda mathalan madaxda sare dalka yani heshiisyo khaas ay soo galeen in lagu abalaagareeyo danti qaranka Soomaaliyeed waa khalad aan u arkaa. Heshiiska laba qof ay soo gashay ayay u taalla, laakiin qaranka dantiisa waa in la ilaaliyaa oo aan macnaha lagu noqnoqonin meelo hoose. Qaranka dantiisa waxaa waaye dadka faraha badan leh ee xildhibaanada isu yimid in la fuliyo amarkooda. Saasaan marka aniga.
Maxaad ugu baaqaysaa marka xildhibaanada khilaafka u dhexeeya hadda?
Waxaan ugu baaqayaa, taariikhda way wareegaysaa. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofka inuu taariikhdiisa taarikh fiican uu ka tago. Kursigan adiga uma dhalanin. Shalay haddaad joogtay, walaalkaa baa birina qabanaya, birina kaa joogo, mid kale kasii dambeyn doona haddii la nool yahay, haddii Alla. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada hadda tirada yar leh ee laga qaaday xilkii inay walaalahooda kale ay soo raacaan ee faraha badan leh, guddoomiyihii horena oo si sharaf leh xilka isaga soo wareejiyo. Saasaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ugu baaqayaa inay iskaashadaan oo iska kaashadaan wixii khalad, wixii wanaagan isfaraan. Maanta uma baahna Soomaaliya khalkhal kale iyo dhibaato kale. 20 sana kusoo jirnay. Marka waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay taageeraan baarlamaanka hadda cusub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Geeda Qorow. Waxaan ka socdaa jaaliyadda ku nool Sacuudi Carabiya, khaasatan Jidda. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa marka u horeyso. Berinba waxaa lagu aan salaamayaa madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanyaasha, xildhibaanada, kulli waa salaamaya. Salaan kadib, horta khilaafkan baarlamaanka u dhexeeyo, ra'yigayga isqaqabsiskooda ilaa iyo wuxuu socdaa inta lasoo doortay. Yacni hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, waa intii ay yimideen ilaa iyo hadda ilaa 550 laga dhigo. Marka ra'yigayga, walaalayaalow, xildhibaanaad tihiin, taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa idin qoraysaa. Taariikhda wax kasta taariikhay leeyihin. Taariikhda ayd qorayso waxaad yeeshiin xildhibaanada hadda inta badan iyo inta yar adduunkana waa ujeedaa, annagana waa ujeednaa. Marka waxaan idinka codsanahay waa hal dheeri tirada badan inaad wax ku darsataan oo si wadankii iyo dadkii loo badbaadiyo. Waa ujeediin cadowgii iyo waxa aad leedihiin iyo dulaalka aad leedihiin iyo 20-ka sano aan burbursanayn oon baaba'sanayn. Waa in aad hal mowqif aad yeelataan. Walaalayaalow, baarlamaanka Soomaaliyeedow, waa idinla qorayaa inaad isu tanashusaan oo ninka la yihahdo guddoomiyaha naftirkiisa oo xataa tanasul sameeya. Guddoomiyaal horaa yimideen meesha oo tanasul sameeyeen, ra'yigayga yani tanasul sameeyeen.
Guddoomiyaha hore waxaan ka codsanaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed asagoo u qidmeynaya inuu wix uu samayn kara kalaamkiisa uu sameeyo. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dhex galo baarlamaankan iyo waxa is haystaa uu kala furfuro oo si nidaamiyina uu uga shaqaysiiyo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga oo ah magacayga Doctor Cabdullaahi Macalin Maxamuud, ku magac dheer Doctor Taarish, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Marka aan ka hadlo arrimaha khilaafka Baarlamaanka Soomaaliya ee haatan taagan, shacabka Soomaaliyeed waa shacab ka daalay, caadaystayna isqabqabsiga baarlamaanka in ay howl maalmeedkooda iyo howlqabadkooda uu kaga mid yahay barnaamijyada ay un daa'iman ay ka wada hadlaan. Yacni inta ay soo dhisnaayeen, waxaan anigu u arkaa in aysan shacabka Soomaaliyeed himilihii iyo ujeedooyinkii ay lahaayeen in la gaarsiiyo aysan u helin. Waxaan taa ula jeedaa, markii shacabku uu in badan uu gaaray, gartayna cahdigii mudane Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha ahaa, in ay shacabka ay garteen in ay dariiqa toosan ay haleelaan, wixii aan dan u ahaynna ay iska dhaafaan. Waxaa soo ifbaxday in aan baarlamanka Soomaaliyeed, weliba waktigaasi mudane Farmaajo qoorta ayuu u dhiibtay baarlamanka Soomaaliyeed, isaga oo ku yidhi baarlamaanka ayaa i dhihi kara xilka ka tag iyo xilka joog, isagoo shacabka Soomaaliyeed raba in uu meel wanaagsan haddii uu ka tegayana uu uga tago. Baarlamanku uma helin shacabka Soomaaliyeed, oo waad ogeedeen Farmaajo markuu arkay in uu isagu tanaasul iska sameeyey. Calaa kulli xaal, isqabqabsigu caado ayuu ka dhex noqday shacabka Soomaaliyeed inay isqabqabsadaan, laakiin waxaa habboona anugu usoo jeedinayaa Baarlamaanka Soomaaliya in ay maaragtay wixii ay ku wada joogeen oo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u arkayeen in ay wakiil ay ka yihiin ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda, in ay wixii ay ku heshiiyeen iskula joogeen oo ay golaha shacabka iskula fadhiyeen oo ah xeer hoosaadyada iyo axdi qarameedka u qoran, wixii ku habboon oo ay uu sheegayo axdi qarameedkaas inay ku
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Barre, kuna magac dheer Cabdirasaaq Firey. Waxaan kamid ahaa jaaliyadda Sacuudi ee ku nool Jidda.
Hoosdeji.
Haddii aanan ka hadlo mowqifkayga ku saabsan waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee baarlamaanka, horta waa wax fadeexad ku ah Soomaaliya meel walba ay joogto. Annaga haddii aynu nahay dadka qurbaha ku nool, mar walba waxaynu haminaynaa oonu jecelnahay inaan Soomaaliya u noqono oo aynu Soomaaliya aadno, laakiin mar walbaba hamigeenna waxaa jebiya xukuumaddii ragga ugu sarreeyay oo mar walbaba isqabsanaya baarlamaanka mid ahayihiin. Marka baarlamaanka waxaan dhihi lahaa nimanka maanta mooshinka keenay, horta mooshinka ay keenteen waa mooshin dimuqraati ah. Dimuqraatina sidiisa wuxuu tilmaamaa tirada dheer, waa tiro dheer ti loo baahnaa waayo, laakiin baarlamaanu ma toosan tihiin marka hore. Maxaa yeelay shalay Farmaajo markii shacabku iscabtumayay waad ka heliseen, waxaad daba gasheen wixii la dhahayay roadmap oo laga keenay Kampala, waa waxaan Soomaaliya waafaqsanayn. Marka tii aad shalay beerta shalay aafarteen aafasheen ayaa haddana maanta idinka idinku soo noqotay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hadda waxaa u dhimanaan umalaynaa ilaa iyo 5 bilood iyo 6 bilood. Intaas inaad iska sabartaanay afdal iska ahayd ayaan dhihi lahayn anaan dhihi lahaa baarlamaanka. Midda koowaad. Ta labaadna waxaan usoo jeedi lahaa Shariif Xasan, wax badan oo ka qaaday xilka rag kale. De maanta dee dimuqraatiga oo shalay ku dhawaaqaya ha fiiriyo, waa shaksi iskaga duw, bal haddii xal ay ku keenayaan. Mid kalena doont arrintaasna sii daba dhigi lahaa waxaa kamid a iyadana ay tahay de haddii isqabqabsiga oo bato, waxaa umalaynaa wax dhanba inay meesha oo lasoo dhoodhoobay ay meesha ku baaba'ayaan. Soomaaliyana afar qofood ma macnaha in ay leedahay ma ahan. Soomaaliya shaksi waa dad weyn oo qowmiyad meel walba ku dhaqan oo wax walba maaragtay xilka qof walba uu qaadan karo. Marka waxaan anigu hadalkayga kusoo koobi lahay baarlamaanka, arrinta ay samayseen dib ha layskugu noqdo, 6da bilood dib ha loo fiiriyo, wixii macquula ha la sameeyo. Shariif Xasan Shariif Xasan guddoomiyihii baarlamaanka ayuu ahay. Xilkii wuxuu ku qaatay 200 iyo xoogaa, 220 iyo xoogaa ku qaatay, 280na waa kasoo horjeesatay. Heeskaga qano ah hadday xal ku keeni karaan, taasaan dhihi lahaa. Marka madaxweynahana waxaan ka codsanayaa amniga Soomaaliya in uu sugo sida ay tahay uu sugo, laana amniga haddaanu sugin xal ma imaanayo. 91-kii arrinteedii ay ka dhacda Soomaaliya alaan weli way ka taaganta. Annagana waxaan doonaynaa waddankeena inaan si nabad ugu soo noqono. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.